Salaamaya ummadda Somaliland. Dee dalkeenu wax badan oo ku wacan yahay baa jiro oo runtii qaran baynu deenahay 31 sano jiray. Nabadi way jirtaayoo dee colaad ma jirto caamihi. Noloshana dee diinteennii baynu haysanaayo, masaajida waa camiraynaa, iimaankiinu ha iskaba yaraadee, qur-aankii baynu subcinaynaa. Waa Ilaahay wax loogu mahadnaqo dadka usoo hayaabay baanu ka mid ahay carruurtiisa keensaday. Laakiin aafooyin waaweyn inay ahayd in hore wax uga qabanaa jira. Waxaan maanta saxaafadda ula hadlay aan ka hadlayey waxay ahayd arrin anigana ay qabsatay, qoysas badan oo reer Somalilandna qabsatay, oo ah aafada dalka ka jirta ee ah dhakhaatiirteennii iyo dadkii dawooyinka ka ganacsan jiray inay ganacsi ka dhigeen dawadii. Dawadii caafimaadkuna ganacsi ma galo. Aabbahayo waayeelah oo magaalada Hargeysa ku jabay. Jabniinka dadka Soomaalida ahi waxay u yaqaanaan dhaawac sahlan dhaqan ahaan haddii aanay laf dheer ahayn. Anna taasuun baan haystay, markuuba bahalka ma dayin. Marka cusbitaal ka mid a cusbitaalada magaalada Hargeysaan geeyey. Nasiib darro, cusbitaalkaasi ninkii haystay doctoorka wuxuu sheegay in maalintaa uu kaba maalinta ku xigta uu kacayo. Lacag fara badanna waa laga qaaday, shaybaadho badanna aabbahay waa laga qaaday. Laakiin waxaa nasiib darradu ay ahayd shaybaadhadii uu dhakhtarku yidhi wuu ku geli karaa qalliinka, aabbahay cholesterol buu haysto, cholesterolkii kacsan yahay baa la qalay, wuu bogsan waayey. Markii dambena lagu hamadoobaaday. Dhakhtarkaasi siduu iila dhaqmay iyo siduu iila hadlay iyo sida uu runtii markaa aan la kulmaayey dareenadan ka arkayey, xitaa anoo lacag bixinaya kuwo kakan ayay ahaayeen. Wax keligay igu eegna may ahayn. Waxyaaba yaab kale waxa ka mid markaa aabbahay lagu madoobaadeen ee dhakhtarka weyn aan keenay, markaan dhakhaatiir badan oo kale private soo maray oo de hiliblayaal ah, waxaa lay sheegay in iskaan aan soo saaro cusbitaal ka mid ah isna kuwa cusbitaal magaalada Hargeysa oo private, maadaama ka dowladda aan oolin. Miyaad rumaysanaysaa inankii aan cusbitaalka reer Somaliland oo dadkayga ehel oo reer Hargeysa sida uu noola dhaqmay, Ilaahay yaab buu noo keenay, iyo sida xitaa u diidayay beeshinkaa inuu ila beeshinadu way kala jilicsan yihiin oo mid jilicsan baa jiro, mid fudud baa ku imanayo. Maaha inaad ka fudud lacagta ka urursato. War ninka dhiigga qulqulkiisaanu ka eegaynaa inoo eeg. Maya, ma eegayo, lugihiisa ma kala baxan, maxay waqti isagoo ka khashaafaya. Maalintaasaan go'aansaday inaan aabbahay dalkan kala cararo, waddanka Etoobiyaan geeyey. Kii Somaliland sidaa uga khashaafayey ee iyadoo lacag la qaadanaya sidaa isu kibrinayey, niman kristaan ahoo macatafkii xidhan siday aabbahay ugu naxariisanayeen ee ay mashiinkii maalintaa markuu dhakhtarkii u diray vascular surgery-ga ahaa ee xididada xidhmay ku takhasusay, Ilaahay unbaa ogaa. Ilaahay raxmadaas iyo ha soo hadeeyey. Nimankaasi kristan bay ahaayeen. Caloolxumay igu keentay. 33 sano ka hor bay hooyaday u dhimatay dawo la'aan, duruuftaan ku sugnayn awgeed, anagoo qax ku sugan hawdka daadsan. Wakhtigeedii bay ahayd, Ilaahay ha u naxariistee, laakiin joonis bay u dhimatay ay dawo u heli karaysa. Caloolxumay igu keentay 33 sano ka bacdi aabbahayna aan dawo la'aan ugala qaxo waddankaygii oo dowlad ah oo shan madaxweyne iska beddeleen. 16 sanaan baasaboor ajaanib haystaa Ingiriiska. 4 sano kuma noolayn, wax isna waa daljacayl. 4 sano buuro ah marka waxaan joogo dhan laysku daro ayaan ku noqnoqonayay may ahayn. Dhowr iyo tobanka sane kale dalkaygaan joogo aan ku soo noqday, carruurtaydina aan u soo raray. Ummadda Somaliland waxa u taallaa, ummadda sharci baa kala hagaa. Siyaad Barre haddii waddadii naga leynayo, tacaddii nagaga leynayey, asbiimaa buu isagu hayey, uu kantaroolayey oo dawo saxa ay keenaysay. Intuu inaga leynayay hadday dawa inaga laysto kooxdan maafiyada ahay, nasiib darro weyn. Innagoo 31 sano jirnay, sharci dhakhtarka qabanaya, isagana xuquuq siinaya, anigana iga qabanaya. Adduunka khalad ugu dhaca, dhakhaatiirta weyn buu ka dhacaa, laakiin si dhakhtarkaa loo qabto waa la ganaaxaa. Qofka dhibtaasi gaadhayna cawilsan baa la siiyaa. Inta kiisaan kula kulmay waxaa dhakhtarka aabbahay ka soo horjeeday ninka halkaa laga dalooliyey, labada wiig saddexda wiig laga shubayey ee lalahaa keliyaha lagu maydhayaan, keliyuhu fadhiyey. Waxaa ka soo horjeeday inantii yare sida caadigaa u dhalatay, oxygen ay u baahnayd, oxygentii aan dhamaysan ay ka saareen ee maskaxdu dhimatay. Inan gacantaasi jabto la yidhi waa lagu kabaya. Kii suuxinayey inay oxygen taallo isbitaalka muu hubin, suuxintii buu xidhiidhiyey. Meedii oxygentii buu yidhi maba taallo cisbitaalka. Inankii maskaxdaa dhimatay. Wariyaashaas iga duubaya ayaa qaar dawo lagaga soo maydhay, dawada ay qaadanayeen isaga Mustafa Xasan Nuurtaas ka mid tahay. Clean energy bay dal farmasi ugu tagtay. Kii dadka la siiyo oo weliba dhacsan oo la siiyo dadka hilbihiisu socdaan ayaa lagu gura. 2 bilood baa laga meedhayay. Dadkeennu waxay daadsan yihiin Addis Ababa iyo Hindiya iyo Turkiga. Waxaan leeyahay Somaliland haddaynu nahay, waarde sidan ku jiri mayne, waynu maranaynaa. Nimankana cid ay u naxayaan ma jirto. Maalin waxaan arkayey oo telefoonkayga igu soo dhacay dhakhtar leh, dadkii baa iga codsaday oo halkaasaan fadhiisanaya. Maxay kaa codsadaan? $50 bay kugu arkayaan oo khaati bay kaa taageen, daaradhaa dhibad ka dhisato uma naxaysid. Weli 10 qof beeshiina ma ku daweysay bilaash?
Nimankaasi niman naxaya maaha, waa maafiyadii Colombiya. Ummadda Ilaahayna haddaad tagto meesha farmasiyada, mool qiyaamihii baad moodaa, islaam waliba bac bay kula dhaafaysaa, oo waxaad moodaa farmasiyadoo dhan in loo wada qeybiyo. Macallin wada sheego hore ee shanna casarkii liq, shanna morningka liq, subaxii liq, shanna gelika dhexe liq, waa Filibino sidaa isugu shub. Dabeetana waa kaa qofkii bararay. Ummaddii iyadoo 3 jirba qofkii aanu gaadhin, rag iyo dumar, ayuu saliid sii daynaya. Xanuunada inoogu badan inagu dhaca waa wadna xanuun, waa xanuunada aan la kala qaadin, keliya xanuun, cholesterol, waxa aan la kala qaadin. Waxaasina waa dawada. Dadka qaar baa ka oranaya lifestyle-ka ma awal ciidda cuni jirin, weligeed ba cuntan cuni jirno, boqolaal qarni baynu joognay. Dawadan baa ina laysay. Awalba dadkeenu sida ma noqon jirin. Saxaafaddu inay arrintaa rool ka qaadato oo nimankan sharci loo sameeyo. Anigu murashaxa Waddani baan taageersanahay, waana taageersanaan doonaa. Mucabaayaco Ilaahay hortiiya iyo ballan waxaan kula galay 30% ha noqotay in arrintaa wax laga qabto, baarlamaanka iskaashadaan oo sharci loo sameeyo. Ka maanta fadhiyey madaxweynahana Ilaahay ha ku hanuuniye inuu isaguna wixii uu ka qaban karayo 20% ha noqotay uu ka qabto. Adduunka waddamada dadkeeni ku nool yihiin ee Maraykan leh, Yurub leh, Kanada leh, midaan marin ma jire. Dadka waa la cuni lahaa ajaanibka, iyaguna way iscuni lahaayeen. Ninka nina 100,000 oo pound kala muu soo bixin, nina $10. Sharci baa kala qabta ummaddu. Haddaanay sharci jirin oo dhakhtarkii wax iga qabanaya, maanta haddaan gaari ku jirsiiyo oo aan batrigaa gaari jirsiiyo, nin dilay baan noqonaya, jeelkaa la geenaya. Waa ninka gooska kaga tegay ee irbadda ku mudayo, kiniinka ku gurayo, ee aan inuu dilay loo aqoonsanaynin, ee aan meel alle meel lagu xisaabinaya aanay jirin, mid dhaqan iyo mid sharci toona. Dee hadeer waxa weya ummadda way maranaysaa. Maalin dhaweyd waxaan arkay nin qolada dawada keenta ah oo kule tatayadana haddaan keeno ma cid bay iga iibsanaysaa? War dawadu dee ganacsi maaha, sida shrabaadada looma keeno. Dawadu waa wax lagu noolaado, dowladaha maamulo adduunyada. Maaha inaad tiraahdo maanta maxaa iga soconaya. Marka waxaan leeyahay oo aan maanta anigu aan ka hadlayay, anuu arrintaa victim baan u noqday. Aabbahay cholesterolkii idda laysheebaadhay la yidhi waa wuu geli karaa qalliinka, isagoo kacsan lagu galay ayuu labadiisii lugoodba ku waayo, maanta curyaan ku yahay, qabrigana ugu tegey. Inta kiis ee kale ee dhacday ee aan liisteeyey na Ilaahay yaabuu kuu keenaya. Arrintanna ka hadhi maayo, xisbigan ku jirnaanu ka dhex ololeynaa, baarlamaankaanu ka dhex ololeyn doonaa, guruub baan u samayn doonaa. Nimankaasi waa maafiyadii Colombiye, waa in ummadda Somaliland laga qabtaa. Wasalaamu calaykum.